Waana kanaa miinadii aan meesha ka soo saarnay oo maaragtay saakay howlgalka aan ku soo saarnay. Saraakiil kalena meesha way joogtaa.
Xalay jidka galay waa ma badneen, shantan qof oo ahaay. Raadkooda waa kaasaa, wadadaasay ku yimaadeen, wadadaasay ku yimaadeen taasaa. Shantas qof ay ahaayeen, meelahaan istaageen, marka waa isqayqaybiyeen.
Waxay doonayeen inay dhibaateeyaan shacabka maraya laamiga dheer ee isku xidha Guriceel iyo Dhuusamareeb, balse waa la fashiliyey. Haddaba waa maxay? Koox maleeshiyaadka khawaarijta ka tirsan ayaa xalay waxa ay isku dayeen in ay dhigaan waddada dhexdeeda, waa laamiga dheer ee isku xidha degmada Guriceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, miino ay garabka ku keeneen. Waxaase lagu guulaystay amaba laamaha ammaanku ay ka hortageen inay fashiliyaan miinadaasi qaraxa ah oo ay soo dhigeen khawaarijta. Markii looga itaal roonaaday dagaalada ka soconaya gobollada Mudug iyo Galguduud, waxay isku dayayaan haatan in wax walba ama waddo kasta ay u maraan sidii ay shacabka Soomaaliyeed u dhibaatayn lahaayeen, gaar ahaanna kuwa Galmudug ee ku guda jira amaba badankoodba ku howlan sidii khawaarijta ay uga sifayn lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale laamaha ammaanka deegaanka Ceel Dheere oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in ay waddada ka soo saaraan miino khawaarijtu ay gelisay xalay. Miinadan ayay la damacsanaayeen in ciidamo ka baxay magaalada Dhuusamareeb islamarkaasna ku soo jeeday magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud inay ku qarxiyaan, sidoo kalena ay ku dhibaateeyaan shacabka maraya, balse waa la fashiliyey. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere iyo sidoo kale laamaha ammaanka oo kadib markii miinada ay soo saareen la hadlay warbaahinta waxa ay tilmaameen in khawaarijta laga fashiliyey fal ay iskuday ah oo ay doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan.
Bismillaah. Saakay waxa waaye meeshaan waxaa xala meeshaan waxaa ka dhacay nimankii khawaarijta ayaa xalay gaadmo maaragtay ku sameeyey ciidan meesha marayay oo baabuur meesha marayay u galay. Marka Allah ayaa mahad iska leh, saraakiisha ila joogtay anigu saaka waxaan ku guulaysanay miinadii iyo dhagarqabayaashu meesha ku duween inaan ka soo saarno oo maaragtay arrinkaasaan ku guulaysano. Haddii alla yidhaah waana ka guulaysanaynaa, waa dhagar iyo iska dawareegga sararka maana nimankaan waa israaceen. Marka waa un ragna badan ragaan badnayn ay ahaayeenna. Waana kanaa miinadii aan meesha ka soo saarnay oo maaragtay saakay howlgalka aan ku soo saarnay. Saraakiil kalena meesha way joogtaa.
الرحيم الحمد لله رب العالمين. أولا waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo saakay meeshaan subaxna keenay. Meeshaan xalay wax yaraa ka dhacay. Nimankii argagixisada ahaa iyo Al-Shabaab ayaa waxay doonayeen in ay mataqaanaa agagaarkan ay yimaadaan. Waana ku guuleysanay, waxaan ugu guuleysanay miino yaro meel laami agtiisa ay geeyeen oo qofnaan ay waxyeeleen, ay ku talagaleen xoogaa inay dadka ay ku argagixiyaan. Waan soo qabanna, waa tan, Ilaahayna waa nagu kaalmeeyey. Ayakuna dee teemkoodiyaa sii dhammaanaya. Waxaan rajeynaynaa in la israaciyaan, rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in gacan siiyaan. Ilaahay idankiisna waa dhammaatay khawaarijtu, waqtigooda sii gabagabooba insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mataqaana uu nagu guuleeya dhammaan gudoomiyaha iyo ciidamada kale waa mahadsan yihiin sida ay nagu siiyeen gurmadka iyo xoogga iyo mataqaana ay sheegeen la yimaadeen waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Xalay jidka galay waa ma badneen, shantan qof oo ahaay. Raadkooda waa kaasaa, wadadaasay ku yimaadeen, wadadaasay ku yimaadeen taasaa. Shantas qof ay ahaayeen, meelahaan istaageen, marka waa isqayqaybiyeen.
Waxay doonayeen inay dhibaateeyaan shacabka maraya laamiga dheer ee isku xidha Guriceel iyo Dhuusamareeb, balse waa la fashiliyey. Haddaba waa maxay? Koox maleeshiyaadka khawaarijta ka tirsan ayaa xalay waxa ay isku dayeen in ay dhigaan waddada dhexdeeda, waa laamiga dheer ee isku xidha degmada Guriceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, miino ay garabka ku keeneen. Waxaase lagu guulaystay amaba laamaha ammaanku ay ka hortageen inay fashiliyaan miinadaasi qaraxa ah oo ay soo dhigeen khawaarijta. Markii looga itaal roonaaday dagaalada ka soconaya gobollada Mudug iyo Galguduud, waxay isku dayayaan haatan in wax walba ama waddo kasta ay u maraan sidii ay shacabka Soomaaliyeed u dhibaatayn lahaayeen, gaar ahaanna kuwa Galmudug ee ku guda jira amaba badankoodba ku howlan sidii khawaarijta ay uga sifayn lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale laamaha ammaanka deegaanka Ceel Dheere oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in ay waddada ka soo saaraan Miino khawaarijtu ay gelisay xalay. Miinadan ayay la damacsanaayeen in ciidamo ka baxay magaalada Dhuusamareeb islamarkaasna ku soo jeeday magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud inay ku qarxiyaan, sidoo kalena ay ku dhibaateeyaan shacabka maraya, balse waa la fashiliyey. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere iyo sidoo kale laamaha ammaanka oo kadib markii miinada ay soo saareen la hadlay warbaahinta waxa ay tilmaameen in khawaarijta laga fashiliyey fal ay iskuday ah oo ay doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan.
Bismillaah. Saakay waxa waaye meeshaan waxaa xala meeshaan waxaa ka dhacay nimankii khawaarijta ayaa xalay gaadmo maaragtay ku sameeyey ciidan meesha marayay oo baabuur meesha marayay u galay. Marka Allah ayaa mahad iska leh, saraakiisha ila joogtay anigu saaka waxaan ku guulaysanay miinadii iyo dhagarqabayaashu meesha ku duween inaan ka soo saarno oo maaragtay arrinkaasaan ku guulaysano. Haddii alla yidhaah waana ka guulaysanaynaa, waa dhagar iyo iska dawareeggaas yararkaa maana nimankaan waa israaceen. Marka waa un ragna badan ragaan badnayn ay ahaayeenna, waana kanaa miinadii aan meesha ka soo saarnay oo maaragtay saakay howlgalka aan ku soo saarnay. Saraakiil kalena meesha way joogtaa.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo saakay meeshaan subaxna keenay. Meeshaan xalay wax yaraa ka dhacay. Nimankii argagixisada ahaa iyo Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen in ay mataqaanaa agagaarkan ay yimaadaan. Waana ku guuleysanay. Waxaan ugu guuleysanay miino yaro meel laami agtiisa ay geeyeen oo qofna ay waxyeeleen, ay u talagaleen xoogaa inay dadka ay ku argagixiyaan. Waan soo qabanna, waa tan, Ilaahayna waa nagu kaalmeeyey. Ayakuna dee teemkoodiyaa sii dhammaanaya. Waxaan rajeynaynaa in la israaciyaan, rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in noo gacan siiyaan. Ilaahay idankiisna waa dhammaatay khawaarijtu, waqtigooda sii gabagabooba insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryanaa mataqaana uu nagu guuleeya. Dhammaan gudoomiyaha iyo ciidamada kalena waa mahadsan yihiin siday nagu siiyeen gurmudka iyo xoogga iyo mataqaana ay sheegeen nala yimaadeen, waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Xalay jidka galay waa ma badneen, shantan qof oo ahaay. Raadkooda waa kaasaa, wadadaasay ku yimaadeen, wadadaasay ku yimaadeen. Taasaa shantas qof ay ahaayeen. Istaageen marka waa isqayqaybiyeen.
Waxay doonayeen inay dhibaateeyaan shacabka maraya laamiga dheer ee isku xira Guriceel iyo Dhuusamareeb, balse waa la fashiliyey. Haddaba waa maxay? Koox maleeshiyaadka khawaarijta ka tirsan ayaa xalay waxa ay isku dayeen inay dhigaan waddada dhexdeeda, waa laamiga dheer ee isku xira degmada Guriceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, miino ay garabka ku keeneen. Waxaase lagu guulaystay amaba laamaha ammaanku ay ka hortageen inay fashiliyaan miinadaasi qaraxa ah oo ay soo dhigeen khawaarijta. Markii looga itaal roonaaday dagaalada ka soconaya gobollada Mudug iyo.